Magacay Xasan Ismaaciil Ismaan.
Su-aashaa ku weydiin diyaar oo maleyna?
Haa.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Gabar garoob ma guursan lahayd, naag garoob?
Nin harti garooba guursid lahayd naftirka in sheeg su'aal.
Aad waa mahadsan tahay. Kaalay, yacni anigaad su-aasha anaa kaga soo hormar, anaa ku weydii, marka aad fikirkaaga dhiibo. Naag garoobe ma guursan lahayd?
Naag garoob hadday caddahay waa guursahaa.
Maya, su-aasha caddaan iyo madow kuma jirto. Marka naag garoobe ma guursan lahayd?
Naag garoobe waa guursanaa.
Sax, sababne?
Ilaa duaa alfa diyaar waa, laakiin aan ahaanta ma jecli.
Okay, sax, sabab ma noo raacin kartaa?
Waa ka maseera.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Su-aal waxaa ku weydiinaynaa, naag garoob eh ma aroos lahayd?
May.
Sabab?
Waayo hor ciyaar oo hal eber ka bilaabato ma la arkin, sooma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaan idin leenahay waxaa idiintaa wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa, waxaan joognaa magaalada dhexbartankeeda. Waxaan rabnaa su'aal oo public ah inaan weydiino. Barnaamijka anaga maanta aan ka hadlayno, su'aalaha anaga aan dad weydiinayno waxaa ka mid ah, yacni wiilka waxaa weydiinaynaa: wiilow, haddii adi aa wiil aa tahay, naag garoob eh oo carruur wadato ma gursan laheyd? Gabadhana ayadana waxaa weydiin doonaa insha Allah, nin oo xaasle saddex xaas qabo afar muu naqan laheyd? Insha Allah nala socdo. Wiil, su-aashii ugu horeysa wiilkaana weydiinaynaa. Magacaaga?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis. Okay, su-aashaa ku weydiinaa diyaar oo tahay no?
Haa.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Su-aal waxaa ku weydiinaynaa, naag garoob eh ma aroos laheyd?
May.
Sabab?
Waayo hor ciyaar oo hal eber ka bilaabato ma la arkin, sooma?
Aad waa mahadsan tahay.
Haa.
Aad waa mahadsan tahay. Fikirkaaga aad kaa mahad celinaynaa. Su-aasha
Conversation miya?
Su-aasha labaad wiilkaana weydiin rabnaa insha Allah. Wiilow, su-aashaa ku weydiin rabo diyaar waa u tahay maleyna. Magacaaga?
Magacii waxaa la dhahaa Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan Badqas.
Okay, su-aasha diyaar oo tahay maleyna?
Ma nacam, haa.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, naag oo garoob eh ma gursan lahayd?
Naag oo garoobe waa guursana. Maxaa u guursan waayo walaalay? Gabadha naftigeeda garoobka in la garab qabto way rabtaay. Haddaa ma qabaa, ma geynaa guriga.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay baayo. Magacaaga?
Baarliin.
Su-aashaa ku weydiin rabo diyaar oo tahay maleyna? Okay, aad waa mahadsan tahay. Waxaa ku weydiinaa, nin oo saddexaas qabo ama afareen lahayd hadduu kusoo doonto mise uu ku jeclaado?
May.
Sabab?
Nin oo farxaas le ma rabi ma.
Saddexaas.
May, ma rabi.
Sababne? Sababta noo sheeg adoo raalli ah. Aad waa mahadsan tahay. Magacaaga bo?
Magacay Xasan Ismaaciil Ismaan.
Su-aashaa ku weydiin rabo diyaar oo tahay maleyna?
Haa.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Gabar garoob ma guursan lahayd, naag garoob?
Nin harti garooba guursid lahayd naftirka in sheeg su'aal.
Aad waa mahadsan tahay. Kaalay, yacni anigaad su-aasha anaa kaga soo hormar, anaa ku weydii, marka aad fikirkaaga dhiibo.
Waan guursan lahay gabarta.
Waa guursan lahayd. Sabab?
Gabarta garooba man guursid waaye.
Okay, aad waa mahadsan tahay.
Caansho Maxmuud Maxamed.
Caasho Okay, su-aashaa ku weydiin rabo diyaar ma tahay?
Maxmuud Maxamed. Haa, diyaar waay.
Okay, nin saddexaas le ma afareen lahayd, ma guursan lahayd hadduu kusoo doonto?
Dooqeyga maaha ani.
Dooqaa maa, sababne?
Sababtaa ma u jecliba.
Aad waa mahadsan tahay. Okay, magacaaga?
Salebaan Cabdallah Maxamed.
Okay, su-aashaa ku weydiinaa diyaar oo tahay maleena?
Diyaar aan, waa ku jawaabi karaa.
Aad waa mahadsan tahay. Naag garoobe ma guursan lahayd?
Si fiican aadaan guursan lahaa.
Sababne?
Nabigeena suubinaa salawaatullahi alayhi wasalam ayaa u duceeyey inuu naag garoobe la garab qabto, carruur badan hadday wadato, hadday wadan labadooba in la guursado. Maasha Allah, fiican tahay.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay walaalkay, sid wanaagsan aad jawaabta noo siisay iyo fikirka aad nala wadaagtay.
Maasha Allah, mahadsantahay.
Okay, su-aashaa ku weydiin rabo galabta ama ku faraxsan tahay?
Ida.
Aad waa mahadsan tahay. Naag garoobe ma guursan lahayd?
Dhibaatada la soo furay maxay tahay horta? Furay qabta ma guursado koran. Wixii la soo furay ma aragtaa? Ayaa qabtaa ma guursan karo.
Aad waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Maxamuud Jeelle.
Su-aashaa ku weydiin rabo diyaar ma tahay?
Haa.
Okay, naag garoobe ma guursan lahayd?
Dabcan haddii garoobeta guursade oo banaanta.
Sax.
Oo garoob maxay guursa karo male.
Aad waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacay Maxamed Xasan.
Su-aashaa ku weydiin rabo galabtan diyaar ma tahay, ma ku faraxsan tahay? Sax.
Haa.
Naag garoobe ma guursan lahayd?
Si fiican, hadday wanaagsan tahay oo qurux leedahay oo aan waalnayn, ilka badsanayn, hadday dhaqaale haysata ka sii daran waay. Haa.
Aad waa mahadsan tahay.